Saaxiibkay Siyaasi Siidow, soo dhowow.
Aadaa u dhowahay. Horta shalay xoogoo waxaa dhacday xabad wiiftaa shal la ridi. Waxaa maqli jira cabsiyaa xanaaqaayo. Shalay Xaliimyariya cabsiya aan ka dhignay xoogoo waxaa liis aawadnay oo maasalaad yacni dadka oo cagaha uu ku heeyaa shal aad ii sheegaysay. Kadibnana Xaliimyari inay cabsiye tahaya ani u qaatay, laakiin ma ahan. Waa Ceer, waa Ayaanle, waana Fiqishani, waxayna ku dhalatay Ericadda meel la yidhaahdo. Taariikhdaasaa xal ii soo siiyey.
Arcadday.
Ayaanle Ericadday haa. Ayaanle waaba herbaadii caadi ah waay, waaba qaraaraaba. Aniga cabsiyaa uma leeyahay inay xanaaqaya. Ayaanlow maxay tahay? Xalay waa idinka seexa waaye, qab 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 albaab. Siyaasiidow, Xaliimyare Ayaanle waay, Fiqishini waay, guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bare isku cid yihiin. Ilma adeeryaalow, doorashadii aa soo dhowrtay 15-ka May.
15-ka May, 15-ka May maxaa waaye? Maxay ku asaasan tahay?
15-ka May waxa waaye maalintii oo Xasan Sheikh la doortay waaye. Waxaa loo maalintaasay u egtahay 15-ka May habeen 6 sac haddii la gaaro, Xasan Sheikh magaca waa in laga bedelaa, madaxweynihii hore waa in la dhahaa. Annagana Xamar waa imaahaynaa. Doorashooyinka Galmudug waxaa doorashooyinaa ka dhici doona 18-ka. Liibaan Axmed Xasan Liibaawr, wiilka Sacad ee reer Hilowle.
Waa sharxan yahay.
Waa sharxan yahay, waa madaxweynaha dhabta ee Galmudug waaye. Waxa waaye Galmudug hadda kadib waxay gelaysaa barwaaqo. Sacad Siciid Habargidir wax ugu deeqsi badan waa Sacad. Galmudug dadkaas madaxweynaha nagala dhigo. Waxaa u baahannahay inaan noolaano oo Sacad loo dhiibo madaxweynaha Galmudug. Waxaa u baahannahay inaan dhaqaale helno, shidaalkana soo gaar, laakiin Ceer iyo Saleebaan iyo gaajay nagu dilayaan. Waxaa u baahannahay Galmudug in Sacad loo dhiibo tookadan.
Sabab ee Ceer iyo Saleebaan gaajo ay dadku ugu dilayaan maxay tahay?
Saleebaan horta siyaasadda 40 sano ku cusub yahay. Ceerna weligii siyaasadda Soomaali muusan
Waryaa, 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 ree ayadii kale kale.
Sacadka waxaa ka dhashtay, Allah u naxariistay, Jenaraal Maxamed Faarax Ceydiid.
Halyey geesiya.
Halyey geesigii Hawiye xureeyey, Jareerweyne xureeyey, Soomaali xureeyey, beesha shanaad xureeyey. Annaga Ceydiid hadduusan jiri lahayn kuraas oo xildhibaan ma bamaanan heli lahayn, Daaroodaanu gumaysan lahaa Maxamed Siyaad Barre. Ceydiid marka waxa waaye kuraas Jareerweyne inay xildhibaan yeelato baarlamaanka ku hesho, Jenaraal Ceydiidaa u sababee. Libintaas Sacad Siciid waa u haynaa ragnimada.
Jananka ma u duceysaa haddaad tihiin?
Jananka waa
Haddaad Jareer weytihiin, jananka ma u duceysaan?
Waa u duceynaa jananka Ceydiid, waa u duceynaa.
Salaan saar.
Generaalka. Bismillah, generaalka waa u duceynaa. Fiiri dagaaladii oo Jenaraal Ceydiid, annaga waxaa ku jirnay 2000 ciidan oo reer Shabeellaa ku jirnay. Maanta markii oo Hawiyaha kale oo annagana baabacsanaa Habar Gidirta, annaga xoogoo wayna walaastaan, waxay leeyihiin dadkan waagii jananka ee garabna siiyeene yaa lagu xadgudbin. Marka Sacad Siciidow, cidda Galmudug iskala how, Sacad Siciid waxaa idinka rabnaa Galmudug tookadaa.